Waxaa mahad sugnaad Alla subxaana wa tacaala oo meeshaan noogu kulan siiyey anigoo kheyr qabno oo ugu dambeyn joogno finaalka tartanka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno. Hadda guusha weli way dhiman tahay, jaa finaal la joognaa, weli waxaa noo dhiman koobka inaan gacanta soo gelino. Insha Allah koobka inaan gacanta soo gelina rajeynaynaa. Ra'iisul wasaarahana aad iyo aad u mahadsan yahay. Halkan markaa soo aadeen horta waxaan rajeynaynay aniga oo dhan inaan guul la taaban karo soo hoyno meeshaan oon dalkeena aan u dhimano inta nafta noogu jirto. Horta wax quus leh ma jirto. Ciyaarta ugu darneed waxay ahayd ciyaarta furitaanka. Horta aad ay u aragta, aad ay u adagtahay horta wadan tartanka martigelinaysa inaad ka badisid. Waxaan muujinay dhiirigelin dhan walba, meel walba naga garab istaagneed. Waxaan sameynay garab istaag weyn ayaa wax ka helnay guddoomiyaha iyo maamulka nala socday, macallimiinta iyo ra'iisul wasaareheyna.